Axibatii fillah, maanta taariikhda waa bisha lixaad 2024-ka, waana maalinimo sabti ah. Waxaa halkaa idinka soo jeedinaya, walaalayaal, qaybtii saddexaad ee dadka akhriya Suuratulbaqara, calaamadaha ay tusayso in ay u falgashay amba ay u hergashay Suuratulbaqara. Qaybtii saddexaad ayaan maanta idin soo gudbinayaa.
رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Axibatii fillah, kusoo dhowaada Sheekh Ribi Channel. Waxaan idin leh meel kastoo aad joogtaan, dal iyo dibad, iyo da' kastoo aad jirtaan, yar iyo weyn, iyo qof kastoo aad tihiin, rag iyo dumar, Eebbaweyne waxaan idinkaga baryayaa cimri dheer oo cibaado leh, adduunyo meelsan leh, aakhiro janno leh inuuna siiya dhammaanteena. Aamiin, aamiin, aamiin. Allahuma laa sahla ilaa maa jacaltahu sahla وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. سهل مرادي ومراد المسلمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. أحبتي في الله، waxaa halkaa idinka soo jeedinaya, walaalayaal, qaybtii saddexaad ee dadka akhriya Suuratulbaqara, calaamadaha ay tusayso in ay u falgashay amba ay u hergashay Suuratulbaqara. Qaybtii saddexaad ayaan maanta idin soo gudbinayaa. Haddaanan qaldanayn, ilaa iyo 10 calaamadood ayaan hore idinku soo gudbiyey, laba video oo kale ah shan shan. Videogan waa videogii saddexaad. Calaamadana waxaan ka bilaabaynaa calaamadii 11aad ee ku tusayso in Suuratulbaqara ay ku hergashay. Dadka aan la hadlaayo ama aan usoo gudbinayo waa dadka Suuratulbaqara akhrin jiray amaba waktigan aan idinla hadlaayo akhriya, ilaal abadna si akhrin doona biidni illaahi alkariim. Dadkaasi ayay ku socotaa fariintayda. Axibatii fillah, haddii aad ka heshaan, fadlan liketa sidii roobka inooga yeela, subscribe-na soo dhahoo nagu soo biira, gambeelkiina furta si ay idiin soo gaaraan wax kastoo cusub aan soo gelin doono insha Allah. Sheertana ku qabta si aad u heshaan addaalu cala alkhayri ka faacilih. Intaan idiin soo gudbin, walaalayaal, bishii aan bilaabeynay masaajidka ayaa qariib ah biidni illaahi alkariim. Dad wax soo baxsadeen waa ay jiraan insha Allah biidni illaahi alkariim. Weli waxaan ugu sii baaqaynaa ummadda Soomaaliyeed in ay sadaqooyinkooda ay soo baxsadaan, guriga Ilaahayna ay u soo baxsadaan, dar Ilaahayna ay usoo niyeystaan, isla markaas sadaqa jaariya ay u niyeystaan. Kii waalidkiisa ka bixin lahaa, kii naftiisa ka bixin lahaa, kii naf kaleenta isagu uu yacni jecel yahay amaba ku weyn agtiisa ku weyn uu u bixin lahay, ha ka bixiyo insha Allah biidni illaahi alkariim. Waa idiin sheegnay, walaalayaal, masjid bilow ah ayaan bilownay oo bil ka horba aan magaranaysaay warkiisa aad hayseen. Insha Allah waxaan uga baahannahay shamiindo hadday ahaan lahayd waa u baahannahay. Waxaan kaloo u baahannahay dhagax. Dhagax masaajidka dhagax waa bulkeeti ma aha, dhagax waa u baahannahay. Ciid ayaan sidaas oo kale aan u baahannahay. Axibatii fillah, haddaan idin kala sheego qiimaha kiishkii shamiindaa waa $10. Baxso 1 ilaa iyo 2 ilaa iyo 5 wixii tabartaada ah. Kaarikada dhagaxa ah waa $30. Baxso hal kaariko, laba kaariko, wixii tabartaada ah. Kaarikada ciidda ahna waa $50. Baxso wixii karaankaaga ah, hal kaariko, laba kaariko, saddex kaariko iyo wixii awoodaada biidni illaahi alkariim. Intaasi waa intii shamiindada iyo dhagaxa ciidda la baxayeen. Dad kale oo waxaa jiro aan kii shamiindada $10 la gadaayo aan awoodin, balse 10 qofood min $1 hadday soo baxsadaan, halkii shamiinda ah ayay u noqonaysaa. Nuska dollar waa kuu bannaan yahay, $1 waa kuu bannaan yahay biidni illahi alkariim. Lambarka aad nagu soo hagaajinaysid halkaas ayuu ku qoran yahay, waa 25261 kale 30 49 10. EVC ayuu leeyahay, WhatsAppna waa uu leeyahay biidni illaahi alkariim.
Inaga soo wac, wixii tabartaada ahna ku darso. Masaajidka waa bilow, yaan lagaa hormarin. Aasaaskii weli lama dooxin, biidn Illaahi alkariim, yaan lagaa buuxinin dooxista. Intaas ayaan uga gudubno. Barnaamijkii ayaan gudagalaynaa ee maalmahanba aan soo wadnay fi suurati Albaqara. Calaamadda 11aad oo aan ka hadlaynay, qofka sideen ku garan karaa haddaan aan ahay qof akhriya Suuratulbaqara inay ii hergashay amaba ay ii shaqaysay, sideen ku garan karaa? Calaamado ayaan soo sheegay. Haddii aad ka mid tahayna kuwa oo soo arkay waa khayr, haddii aadan ka mid ahayna kuwa kale dhiman ayaad ka mid noqon doontaa, waaba haddii adiga aad tahay qof akhriya Suuratulbaqara. Calaamada 11aad waxa weeyaan, walaalayaal, waxaad dareemaysaa calool xanuun ayaad dareemaysaa, caloosha oo lagaa qabtaa, waa lagu majiirayaa, si kadis ayaa caloosha lagaaga qabanayaa. Waxaad is leedahay, waa isla yaabaysaa adiga qudhaada, maxaad cuntay ayaad is leedahay, maxaa calooshaada galay oo sababay in caloosha lagaa majiiro oo lagaa qabto, maxaa sababay ayaad ku mashquulaysaa. Marka shuban ayaa ku qabanayo, musqusha ayaad ku cararaysaa. Waxyaabaha ee kaa soo baxayo ilaa iyo saddex qeybood ayay noqon kartaa. Qaybta koowaad, xal ayaa kaa soo bixi karto ee lagu kasaayay qofka caloosha laga hayo. Mar labaad waaye, waxa ay dhici kartaa in shuban madow uu kaa soo baxo, sidii qof dhuxul cunay oo kale. Aad isla yaabaysid, war waxyaabahan oo yacni ii sheeg adiga sidaan ah maxaa intay kaa soo gaareen? Falilaahi alxamd, waa nafis kuu soo galayo waaye, aan la yaabeen. Mar saddexaad ayaa dhici karto inuu dhiigba kaa soo baxo, ama axalka ha wato amaba dhiigga keligiisa ha u soo baxo, axal dhiig dhig amaba dhiigga keligiisa dhig. Marar qaarkood xinjir ayuu wataa, laakiin wuxuu u badan yahay dhiigga caadi ah ayuu u badan yahay. Adigoo markaasi meelna nabarkaaga oolin, ii sheeg adiga, ama markaas ii sheeg baabasiirna kugu oolin. Dadka baabasiirka ku yaallo ma aha, waa adigoo qof fayow aad ahayd, baabasiirna aad isku ogeyn, nabarna ii sheeg adiga meeshaas inuu kaaga yaalla aadan ogeyn waaye. Shubankaasi ayaad isku arkaysaa, calooshaa lagaa qaban, waa laguma jiraya, waad ordaysaa, suuligaad tegaysaa, ama axalaa dhige, amaba oo xumbo xumbo wadato, amaba waxyaabahaas madow oo qarmuunka ah, si aad moodid in wax daxalaystay oo kale ayaad magaranaysaa dhigaysaa, oo dhuxul qof cunay oo kale, ii sheeg adiga, dhuxul la shiiday oo kale ay tahay. Marka saddexaadna axal ayaad, cafwan, marka saddexaadna dhiig ayaad dhigaysaa. Axibatii fillah, calaamadda 12aadna waxa weeye, waxaa kugu dhacaya kor cuncun. Waxaad xoqaysaa garbaha ayaad xoqanaysaa, ama meelahan ha ahaadaano. Waxaad kaloo xoqonaysaa bowyaha, cajarada, ii sheeg adiga, simaha, keliyaha korkooda, dhabarka gadaashiisa, meelo yacni caloosha hoosteeda way ku cuncunaysaa. Marka gacmaha ayaad la gelaysaa, labada gacmood ayaad la gelaysaa. Mararka qaar cidiyahaaga way kugu yaraanayaan, wax kale ayaad la aadaysaa. Markaan ku leeyahay wax kale ayaad dareemaysaa, wax kale ayaad u baahanaysaa, sida qori amaba dhagax amaba magaranaysa, xitaa dadka qaar mindiye ayay qaataan. Calaamadda 13aadna waxa weeyaan, walaalayaal, oo aad isku arkaysid amaba ay ku caddaynayso in ay ku hergashay Suuratulbaqara, wadnaha ayaa ku garaacayo, wadna garaac ayaad yeelanaysaa. Wadnahaasi ku garaacsamayo, uur ma lihid, HB-gaagana ma yara, saas ay tahayna wadnihii ayaa ku garaactamayo. Mararka qaar way ku xanuunayaan, mararka qaar fallaadh ayaa lagaaga taagaya, amaba sidii qof fallaadh ay ku taagan tahay oo kale ayaad noqonaysaa. Wadna xanuunkaas haddii aad aragto, dabcanna waa isaga. Calaamadda 14aadna waxa weeyaan, walaalayaal, oohin zaa'id ah ayaad isku arkaysaa, oohin sidii qof ciiloonayo oo kale oohin ayaad la fuuraysaa, amaba aakhiro soo xasuustay oo kale, amaba aayadaha uu akhrinayo qof ku tadabburayo oo kale Waad ooyeysaa, ooyin zaa'id ah ayaad ooynaysaa. Isla markaasi ooyintaasi ay kaa imaado, ku bishaarayso inay ku hergashay Suuratulbaqara oo muraadkii aad u akhrisatay ay ku hergashay. Calaamadda 15aadna waxay noqonaysaa dibiro ayaad caloosha ka dareemaysaa, adigoo markaasi cunno isku dardar ah aadan cunin amaba xataa aadan dhergin ayaad dibiraysaa, dibiro ayaad isku arkaysaa. Waana calaamadda 15aad. Calaamadda 16aadna raacsi oo waxa ay la mid, yacni waxaad noqonaysaa, waxaad isku arkaysaa, haan rabaa, waxaad isku arkaysaa daac, daaco, daaco, daac aadan garanaynin meelay kaaga timid. Laga yaabaa adigoo baahan inaad adoo akhrisanayo inay kaa imaan karto, meelay ka timaadee ma garanaysid, waa daacsanaysaa adoon dhergin, biyo cabin, cunto cunin ayaad daacsanaysaa. Daac meelay ka timid aadan garanaynin ayaa ku qabanayso. Calaamadda kale ee 17aadna waxa weeyaan, walaalayaal, waxaa ku qabanayso kaadi, kaadi ayaa ku qabanayso. Allahu akbar. Waad ordaysaa, suuliga ayaad tegaysaa, kaadi inay ku hayso oo kale ayaad dareemaysaa. Markaad tiraahdo kaadi, kaadi kuma hayso. Laba qaab waaye. Mar kaadida kumaba haynayso oo wax yar unbaa tas taskaasoo dhahayo. Mararka qaarna kaadidii ku qabatay ayaa kaa imanayso, si zaa'id ayaad u kaadinaysaa, weliba adiga oo ka helayo kaadidaas adiga aad kaadshaysid, waad ka helaysaa, waad u bogaysaa. Laba waaye: mid oo kaadi kaa imaanayso waaye iyo mid aan kaadi kaa imaanaynin. Waxaa aad u wanaagsan midda kaadida kaa imaanayso, weliba aad la macaansanayso. Calaamadda 17aad oo maanta aan idiin soo gudbinayo waaye, waana calaamadii, waana qaybtii saddexaad. Qayb afraad ayaan kusoo gabagabayn doonaa. Videogan videoga xigo ayaan idinku soo gudbin doonaa. Waxaan haleeyey halkaas ayaan kusoo gabagabaynaya. Waxaan haleeyey waxay ka ahaadeen nafya shaydaan, Allah naga dhaafo. Waxaan hagaajiyeyna min Allahi xaggiisay ka ahaadeen, Allah naga ajarsiiyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi.